Mawduucan waxay soo gaadhay inay walaaluhu yidhaahdeen, waar dee dagaalka waana lagu bilaabay, annagu maanaan bilaabay, Sheekh Umal baa nagu bilaabay. Marka taana jawaabteedu waxay tahay, Sheekh Umal waa sheekh Kenyaana weeye, Kenyuu degan yahay, baasaboorkeedana haystaa, Soomaaliya ha noqo, waana sheikh ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah, ummaddu wada dhegaysato, kuwaa maagaya kuwo kaleba waa dhegaystaan. Sheekh Umal waxay u muuqday hadduu Nairobi ka yidhi oo adigu aada Somaliland keentay jawaabtii, oo welibana Umal aadan ku kaaftoomina culimo kale aada dusha ka fuushay, oo aada istidhi Sheekh Umal wuxuu u socdaa nimankaa inuu badbaadiye, jidgooye u galo, qoortaba ka go. Maxaa la yidhi? Weysha gawrac sacu ha ku quusteen. Inaad istiraahdo shiikhu waxaanuu wadaba qoluu ku difaacaya, qoladoo madaxa ka jara, deetaynu ka hadlaynaa ta noocaasa wey. Marka adigaa bilaabay, hadday tahay inaad halkan keentay iyo haddii ay tahayba shiikhii kula hadle welibana caddeeye inaanu ka mid ahayn, aada waxa weeye ula baxday. Kolley qaacidadaasay ku socdaano, waxay leeyihiin mar hadduu la shaqeeyo, haba yidhaahda kun jeer kama midihi, huwa milahu, waa la mid weeye. Mar haddaanu ka digay oo aanu tabdiicinayn, xukumkiisu qaadanaya. Qaacidadaasay ku socota. Muxaadarooyinkan iska jeedin mayna, ujeedooyin baynu ku xaqiijinayna. Ko waxaa ka ah manhajka salafiga ee saxda ah in dadka loo caddeeyo oo waxyaabaha lagu soo daray ee dheeraadka laga saaro. Isxaaq ma diidin buu yihi, xaaqda dambaan diiday, xaaqdaa dambaynu la dagaalamayna, tasaafigaabaa la isugu wada imanaya. Qodobka labaad, mafaahiim la khalday iyo mustalaxaad la khaldayna in la caddeeyo, halkeeday ku iman doonta. Ta saddexaad, tabri'atan lidimma, baraa'at dhimma, oo waxa weeye waid akhada Allah miithaaqa aladiina uutuu lkitaab latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Xaqa aada og tahay inaad sheegto waa loo baahan yahy. Walidaalik muddo 30 sano ah baa buuq socday. Maalinka la hadlo qaylo badan baa baxda. Marka la isu jawaabo, waa taan lahaa 10 sano ka hor baa doodahan ugu dambeeyey, laakiin iyagu intaa may aamusnayn. Cashar haddii la dhigayo, kelmad haddii la jeedinayo, xaflad haddii lasoo xidhayo, waxa weeye ayi makaan oo dalabatulcilmi isugu yimaadaan oo dad isugu yimaadaan, waa lagu darayaa intaas, waa la dhex gelinaya. Qaarna waaba la duubayo, waa la soo daynaya. Marka xaqa in la caddeeyaan mar walba laga aamusin. Waxaa nin salafkii ka mida laga sheegay: idaa sakadtu ana wa sakadta anta famataa yatabayanu alxaqu? Haddii aan aamuso, adiguna aada aamusto, xaqu goormuu caddaanaya? Qodobka afraad, ujeeddadu waxay tahay inagoo xaqiijinayna xadiidkii Anas ibni Malik radia allahu tacaala canh ee Bukhaari ku yimi, ee nabigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Oo nabiga la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, waxa weeye: ara'ayta ida kana madluuma fakayfa nasru? Hadduu aalim yahay waa fahanay, hadduu yahay madluum waa fahanay, laakiin hadduu aalim yahay nasrigiisu waa sidee? Nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: tamnacuhu min aلظulmi faina dalika nasru, taxjuzuhu can الظulmi faina dalika nasru. Horta walaalaha aanu leenahay dulmi bay ku dhaceen biqasdin aw bigayri qasdin, walaalaha horta waa la saxaya, gacantoodaa la qabanaya si walaalnimo ah. Waxaa la xasuusinayaa caaqibatu dulmi alwakhiima ayaa la xasuusinaya. Waxaa la xasuusinayaa dadka walaalahooda inay fadhaan fadhka ka daayaan, niyooyinka inay baadhaan inay ka daayaan, mala xumaanta inay ka daayaan oo malaha ay u wanaajiyaan baa laga doonaya.
Intaasaanu ka doonayna, cadaawadi ma jirto. Madluumkana dee waa ogtihi, nasri buu u baahan yahy, waayo qof la dulmiyey waa qof culays saaran yahay, dulmi baa ku dhacay, nafsiyan baa laga yaabaa in culays u fuulo. Markaa kii madluumka ahaana waxa weeye isagana in culayska laga qaado oo la difaaco oo xaqiisa loo soo dhiciyo oo niyadda loo dhiso, iyaduna kama madhna. Qodobka ugu dambeeya, jamcan lilkalima wa xifaadan calaa wixdati almujtamac. Waxaynu doonaynaa inaynu kelmadda dadkeenna aynu midayno, intaynu awoodaynana dadka diinta Ilaahay ka shaqaynaya khilaafka dhex yaalla la yareeyo. Khilaaf dhammaan maayo, walaa yazaaluuna mukhtalifiin ila man raxima rabbuh, laakiin inaynu yarayno aathaarta uu keenayana inaynu meesha ka saarno ee aan wanaagsanayn, taasaynu doonayna. Mawduucaana faahfaahintiisu dib bay ka iman doontaa. Walaaluhu mayagaa tafaruq wada mise dadkan kale ay haystaan baa tafaruq wada? Waynu arki doonaa insha Allahu tacaala.